Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awow, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaadee. Ugu horrayn, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay afka marinayso islamarkaana uu rahu dhaaleeyahay jidhaantii winiiqe lahayd ee biyo-xidheenka Abaay, taas oo haatan madaxa la sii gelaysa gugeedii 12aad. Xukuumadda Ardasababa oo hadal wax iskaga dayday ayaa sheegtay in guul iyo libin laga soo hooyey dhaamintii iyo weliba kala dharuuridii biyo-xidheenka Abaay, islamarkaana haatan kadib wadaamaha lagu dalwin doono. Waxay ku baantay in jidhaantani ay noqon doonto tii laga habi lahaa idil ahaanba qaaradda guduudan ee Afrika, oo la sheegayo inay baahi iyo diif weynba u qabto ceel ay jidhaan jaadkan oo kale ah oo lagaga baxsan karo jahwo inta iyo weliba jiilaalada soo noqnoqonaya, maadaama oo laga dhalinayo waxooga ilaysa. Docda kale, xukuumadda Abiy Axmed ayaa hadur iyo hadal meel waayey ka soo qaaday dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay dalka Masar, kaas oo ay kaga halcelinaysay jidhaantan ay Itoobiya mooska ku meerisay. Waxay Itoobiya guud ahaanba meel daran iyo meel daaday iska tuurtay eedihii iyo nacdiirihii lagaga soo tumaatiyey ceelka Qaahira. Waxay sheegtay in biyo xidheenka Abaay uu yahay mid ay ku soo tiir iyo tacaba beeshay, islamarkaana aanay dhayal uga fuqi doonin. Waxay soo jeedisay in xukuumadda Masar uu waxeedu yahay ceshiimo iyo gardarro aan geed la isugu soo loohin, taa darteedna aanay marnaba ka labalabayn doonin inay dhibic biyaheeda ah cid kale u sii dayso. Geesta kale, dowladda Suudaan oo waagii hore ka mid ahaan jirtay dalalkii sida weyn uga soo hor jeeday in Itoobiya ay keligeed iska xeerato biyahan dhowrka dal isaga tallaaba, ayaa la sheegayaa inay haatan ka soo degtay halkii ay hore uga taagnayd muranka biyaha webiga Niil. Xukuumadda ay askartu horboodo ee Suudaan ayaa ku dambaysay qaar dacalka saaray dowladda biyaha leexsatay ee Itoobiya. Wasiirka waraabka ee xukuumadda Khartuum oo ciyoonisa soo miciray meelaha warka laga maacuudiyo ayaa sheegay inaanay waxba ku jabnayn biyo xidheenka ay dhowaan buuxsatay dowladda Itoobiya. Wuxuu sheegay in webiga Niil uu yahay mid aad u ballaadhan oo deeqi kara cid kasta oo dowliska u ridata iyo welibana dalalka uu ugu meeraysto sida kaadida dibiga. Wuxuu ku dhawaaqay inay wax la yeelan doonaan ood wadaagtooda Itoobiya, isla jeerkaasna ay dhoomaha ka buuxsan doonaan biyo xidheenka laga moosay dhulka qoomiyadda Bishaanguul. Wasiirka ayaa hadalkiisa sii raaciyey in loo baahnaa howlaha jaadkana, kuwaas oo uu ku sifeeyey kuwo dheef badan u lahaa guud ahaanba reeraha qaaradda guduudan. Soo debaca qolyaha sugulka ah ee reer Suudaan ayaa loo badinayaa inay u soo waldaamisay socdaalkii xaduurka ahaa ee uu dalkaasi ciyoon ugu qarbooshiyey qotiga oromka ee Abiy Axmed, kaas oo la sheegay inuu jilbaha qabsaday saajimada Suudaan ka batoriya. Iyaduna dowladda Ruushka ayaa la gola timi inay kaalkeeda samayda dheer u dawin doonto xulubka xun iyo qaydadka bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana dalka ay yihiin jaalka dhow ee Belarusiya. Tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir oo habeenkii xalay soo golo joogsaday madal bawdakhayd ayaa ku dhawaaqay in haatan kadib uu u daabuli doono gantaalaha dhiro dhabatada iyo kuwa dhunkaashu ka dhaansan tahay, kuwaasoo la geyn doono buu yidhi dalka Belarusiya. Wuxuu sheegay inuu tan uga dan leeyahay si looga gaashaanto tumaati karoon ka iman karta qolyaha reer Bogox, gaar ahaana bugaanbugta beesha Yurub. Bilaadamiir Putin oo uu dacalkiisa taagnaa ninka ay isgacal walaalsadaan ee Aliskandar Lugashaandho ayaa bitiyey in loo baahan yahay sidii loogu qurin lahaa qolyaha reer Bogox, kuwaasoo waayahan wax daran iyo wax daadays laga soo turqay. Wuxuu sheegay in arrintan loo samaynayo sidii mooska loogu adkayn lahaa dhacanta ka xigta docda dalalka Booland iyo weliba Jarmalka, oo ah goobo ay biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ku xasaystaan waxoogayga dabka ah ee baajeriska lagu keena meja. Tumaalkan ayaa sidoo kale warkiisa ku sii ladhay inaanay haatan u socon khayro cusub oo ay colow qalqaaliyaan, balse ay u qaynshaarteen sidii ay isaga gufayn lahaayeen bogcadaha daleesha ah ee laga dagi karo, gaar ahaana goonyaha dalka Belarusiya. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu gantaalahan u duduucay docda iyo qaaradda Yurub, maadaama oo uga gol leeyahay sidii uu tunkiisa iyo tagoogiisaba ugu muujin lahaa biirabiiraha waqooyiga Atlantika, Kuwaas oo la sheego inay yihiin qaar mar walba goobaya meerto ay nabar daran ugu geystaan duubi wadaagta Daanbari iyo weliba inta ay isku dacalka yihiin. Warmahan ay Moskow u handaaminayso dalka Belarusiya ayaa ah kuwo tahan wax ka tumaatiyi kara, islamarkaana iska hormadoobeyn kara wax kasta oo dhankooda isu soo majiira. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in maja ay dhirbaaxeen hirarka duufaan ku dhufatay laba gol oo ka mid a dalka Maraykanka. Xogaha ayaa sheegaya in duufaantu ay tahay mid si daran u takara dhabanaysa, isla jeerkaasna dhulka si weyn u gaalaabaxaysa. Waxaa la arkaya weerhka iyo fooraha aadka u daran oo gilgilaya wixii dhir taagnayd, halka qaarkoodna ay jirridda u saareen oo ay xididada u siibtay. Sidoo kale duufaantan ayaa la dheehanayay iyada oo saqafyada ka diiranaysa wixii guryo halkaas loo ogaa, kuwaasoo haatan la sheegayo inay isku dumug yidhaahdeen. Wacaalaha aannu xaggaa ka helayno ayaa biniixinaya in ugu yaraan 25 qof ay ku qurbaxeen juubaha iyo dabaysha daran ee goobaha ka dhacaysa, halka tiro intaa la egnaa aan ilaa hadda la ogayn meel alla iyo meel ay ku aayoodeen. Dhinaca kale, duufaantan hadaayeynaysa ayaa la bitinaya inay wadato roob iyo weliba ufays ku ladhan, taasoo soo duduucday inay dardhadaan wixii cuud ku dhaqnaa meelaha ay haatan gaalaabaxayso. Duqa aan seed dhanaan loo ogayn ee ina Biden ayaa isla soo taagay in loo baahan yahay gargaar iyo gurmad deg deg ah oo lala gaadho dadka la durxumaysan gabadanada iyo weliba qajajaha ay duufaantu reebtay. Waxa uu sheegay in guud ahaanba la joojiyey gaadiidkii rarayga iyo rakuubkaba lahaa ee ku sii foolka lahaa deegaamadan laga qayliyey. Guxushaagan ayaa sidoo kale isla soo jacfeeriyey in dadka qayoonaya ay u goolmoon yihiin waxoogay gasiina oo ay ku jalaan naftooda jirku ku fadhiistay iyo weliba abaydinka aan xerada loo geli karin. Dalka Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka la kadeedan doorsoonka iyo diqowga moorada carre edeg, taas oo laga soo sheego in ay waagii guduuta iyo gobolkii dhacaba la imanayso bile horleh. Dalkan ayaa gu kasta u jooga duufaan hadateerisa, iyada oo ay taa u sii dheer tahay gabadanada iyo juubaha jilaalka oo isaguna rubaha dhigtay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramaya inuu maanta gadiidkii u qarbooshiyey sidan iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobtan oo ka mid a meelaha la weliyo tolkiisa guud ee Abgaal, isla jeerkaasna ka mid ahayd bogcadihii laga moobiyey kooxda Al-Shabaab, ayaa la sheegayaa inuu duqu u tegey sidii uu dhaayaha u soo saari lahaa, isla jeerkaasna u soo arki lahaa waxaa meeshaa ka adurdhabaya. Xasan Sheekh oo waxoogay goobta dhex meeraystay ayaa lagu soo warramaya inuu dabuub kooban uu kula itaalay dadkii uu halkaas ugu tegey, kuwaas oo u badnaa beelaha Abgaal. Duqa ayaa la arkayay isaga oo hiif iyo haaraanba kala daalay qolyaha ay dhiig wadaagta yihiin, kuwaas oo uu ka ducuntay inay noqdeen dabata iyo qaansale aan waxba reebayn, islamarkaana na ka dhigay wixii geyigaas loo ogaa. Wuxuu sheegay in dhulka Abgaal mooye aan laga heli karin meelaha kale ee Soomaaliya oo uu joogo dhuljiif iyo weliba dayday dadka baadhanaya. Wuxuu sheegay in raggii Abgaal ay noqdeen qaar baanjiya dulucyada xaawalayda, islamarkaanaan xataa dhaafayn raqayatiinka sii lowlowsanaya. Wuxuu sheegay in taasi ay tahay gudnimo iyo agagasnimo tii u dambaysay, isla jeerkaasna loo baahan yahay inay ka waantoobaan waxaan xil kale ee ay la soo baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay dhulkaas ka fiidkiciyeen dar gunti gaaban oo geylamaya, isla jeerkaasna haatan loo baahan yahay in si garba simana gacanta loo saaro qolyahan toobiyaasha u galay wixii kabadhe soo gala gobollada Shabeellada Dhexe. Iyaguna ciidanka Somaliland oo ka halcelinaya dabra weerarkii tantoomada ahaa ee ay maanta docdooda u soo ekeeyeen huwantaa ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in haatan kadib ay geed xasle ku laaleen, isla jeerkaasna ay dalluun ka shulwiyeen daawo iyo nabad dambe oo lala qaato, balse ay haatan kadib amaamudi doonaan ululuf duulan oo ay ku ekayn doonaan qolyahan dharaar walba tuurtuurka kala hadhi waayey. Waxay sheegeen in arrini ay haatan dhacantay, isla jeerkaasna ay huwantu guud ahaanba dabamarteeyeen xabad joojinta ay carreede ka odayaysay. Waxay sheegeen in maanta kadib aanay u jilib dhigi doonin qolyahan docdooda isu soo majira, balse ay ugu geli doonaan huluulaha ay ateerooyinka kaga jiraan iyo weliba dhufaysyada uga qodan agaha magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, taasi ayaa ka dhigan baa la yidhi in guud ahaanba ay Somaliland isu diyaarinayso dagaalkii lagu kala hagaagi lahaa in la wadi jirayba. Tan ayaa imanaysa xilli ay maanta ciidanka ku soo jarmaada gudeen colka isu qayshaday ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasoo la sheegayo inaanay la soo laaban wax libina, maadaama gudaha ceelka Laascaanood dib loogu waabiyey. Dagaalka maanta dhacay ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa mid si weyn la isugu tun sheegtay, maadaama oo la isla soo galay goonyaha iyo xaafadaha ceelka Laascaanood.
Dhinaca kale, saraakiil door ah ayaa lagu soo warramaya in lagu gaban waray dagaalkii maanta, kuwaasoo tiradoodu isa soo tarayso, uuna ka mid ahaa Mubaarak Cabdi Ciise iyo saraakiil kale. Docda maamulka Puntland isaguna waxaa lagu dhuundhabay hoggaankii aagga galbeed ee ciidamada Puntland, kaasi oo ay toogteen maleeshiya beeleed hubaysan oo ka soo jeeda beelaha Majeerteen. Harna waxaa dhinaca huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood ayaa sii badanaya, iyadoo la sheegayo in tirada dhimashada iyo dhaawacuba gedmatay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diri. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.